Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka. Waa 10-ka bisha January sanada 2021. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn: musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo ka hadlay arrimaha siyaasadda dalka xilligan ka jira, sheegayna sababta ay u gudbin waayeen xubnaha ku jira guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doona, haddii uu Rabbi idmo saaxiibyaal, barnaamijkeena qayb ka noqon doona madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo la kulmay ganacsatada iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda maamulkaasi, iskalana hadlay sidii loo socodsiin lahaa lacagta shilinka Soomaaliga. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona warbixin ka hadlaysa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo kala qaybsanaanta ka jirta. Waxaa sidoo kale idin soo gudbin doona dagaalo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobada ayaa qodobo kale muhiima u diyaar garow saaxiib yaal barnaamijka dhacdooyinka caawa. Aniga Wis Bashiir Cabdiraxmaan. Waa xagaaga dhacdooyinka aan baqaadi doonaa saaxiib yaal, waxaanu ku hormaraynaa Daahir Maxamuud Geele, ahna musharax madaxweyne kana mid ah midowda musharaxiinta madaxweynaha dalka, ayaa shir jira uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu kaga hadlay arrimaha siyaasadda dalka xilligan ka jira iyo xaaladaha siyaasadeed ee kusoo kordhay 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey, iyo sababta midowda musharaxiintu ay u gudbin waayeen liiska xubnaha ku jira guddiga doorashooyinka. Daahir Maxamuud Geele oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha siyaasadeed, arrimaha doorashooyinka iyo nooca doorasho ee dowladda madaxweyne Farmaajo hogaamiye wakhtigani ay danaynayso inay dalka ka qabato, iyo sababaha midowda musharaxiintu soo gudbin waayeen xubnaha ku dhex jira guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ka midka ah hay-adda NISA.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan ugu talagalnay ka xisbi ahaan iyo ka olol ahaan in aan ka hadalno xaaladda dalku maanta marayo ee xagga arrimaha doorashooyinka. Bulshada Soomaaliyeed ayaan rabnaa dareenkaas inaan la wadaagno ama aragtayna aan la wadaagno. Dalka Soomaaliya waad ogsoontihiin, dowladdii la doortay 2017-kii bishii February 8-deedii waajibaad fara badan ayaa hor yiilay oo laga rabay inay meel mariso, amba ha noqdaan xagga arrimaha amniga, amba ha noqdaan xagga arrimaha dhaqaalaha, amba ha noqdaan xagga dhammaystirka arrimaha dastuurka iyo dalka isku hayntiisa, iyo amba arrin kale oo madaxweynuhu ka dhawaajin jiray oo ay ahayd inuu noqon doono oday Soomaaliyeed oo wax isku hayo, ugu dambe wax isu maslaxo, ugu dambeyn in la qabto doorashooyin xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod ah. Arrimahaas hadda wixii kaloo idil waa laga yimid ama wixii kaloo idil waa lagu guuldaraystay, laakiin hadda waxa ay joogtaa arrintii ugu dambeysay ee ahayd in doorashooyin la aqbali karo dalka ay ka dhacaan, xor iyo xalaal ah, si wanaagsan ku dhacdo, dalka ka wada dhacdo. Arrimahaas ayaa ugu dambeeyey. Arrimahaas ayaan rabnaa dalka maanta meesha uu marayo. Dowladdu waxay go'aansatay in iyadoo maamuladii qaar ay maqan yihiin sidii Jubbaland iyo Puntland oo aan laga heshiinin, in ay dowladdii tiraahdo doorashooyinkii baan ku dhaqaaqaynaa. Arrinkaas waa ka aragti gadisannahay. Arrinkaas waxaan u aragnaa qalad. Qaladkii shalayta Villa Soomaaliya ay samaysay waxaa ku maqan Somaliland baa ku maqan. Qaladka Villa Soomaaliya maanta ay u heelan tahay oo ah in doorashooyinkii aan degaanada qaar laga tixgelin, waxaan ka baqaynaa in dalka uu ku kala daato ama uu ku kala go'o. Dowladdu waxay tixgelin leedahay degaano waaweyn. Annagu waxaan qabnaa degaan weyn iska daayay tuulo Soomaaliyeed haddii ay wax diidan tahay, tuuladaas Soomaaliyeed in lala tashado, loo tago, la qanciyo. Waa dad Soomaaliyeed, xumaan ma rabaan, wanaag bay rabaan, wax bay tabanayaan, in la tixgeliyaa ma qabnaa. Laakiin dowladda hadda waxaa muuqato inay ay doonayso inay iskaga tagto. Saddex calaamadood oo doorashooyinka ku aadan oo aan la aqbali karin ayaa meesha ka muuqdo. Dowladdu waa midda koowaad ee doorashooyin aan loo dhammayn inay qabatay, ay sheegtay inay ku dhaqaaqayso oo ay ka maqan yihiin maamulada qaar, ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Soomaaliya, Puntland ay ka maqan yihiin. Wax wanaagsan ma ahan. Dowladda waxaa muuqata inay u heelan tahay doorashooyin xor iyo xalaal aan ku dhicin, oo meelihii doorasho ka dhici tagtaba si dhaqanku u ahaa ay ciidan ku daabulayso, ciidamadaana aan looga jeedin lagu waardiyey codbixinta iyo ammaanka, laakiin si ay ahaan jirtay codka lagu soo dhaco, dadka markaasi diidanne xarig kaliya aan loogu sugna, mararka qaarkood xinjirtooda la daadiyo amba la dilo. Midda ugu dambeysana waxa ay tahay Doorashooyinka waa gudagalaynaa bay yidhaahdeen, laakiin inaanay doonayn inay doorashooyinkii kusoo afjaraan xilli xileedkii madaxweynaha hadda xilkiisa uu sii dhammaanayo oo ku eg 7da bisha February. 8da xafiiska madaxtooyada waa inuu galo madaxweyne haysto mandate cusub oo maaragtay la doortay ayaa laga rabay dowladda. Waxaa muuqata marka waa bilaabaynaa, laakiin waa sii jiidaynaa inay tahay mar waa dalkiioo laga kala tago, marna waa dadkiioo la boobo, marna waa muddadiioo lasii jiido. Saddexdaa meesha ay dowladdu ka samaynayso, annagu waxaan qabnaa saddex kale in loo baahan yahay: doorashooyin loo dhan yahay oo degaanada iska dhaafay tuulooyinka Soomaaliya midda wax qabta in laga qanciyo ay tahay. Puntland kama dhamin, Jubbaland kama dhamin, Koonfur Galbeed kama dhamin, Hirshabeelle kama dhamin, meel aan ka dhannahay Galmudug kama dhamin, maxaan ku idhaahdaa, meel aan ka dhannahay oo dalka Soomaaliya aan u baahnayn ma jirto. Qaybahaas qaybtii wax tabanayso dowladdu inay la garnaqsato, amba waana la diiday waa dhaqaaqnay, amba waa daaheen ay tidhaahdo, arrin ku habboon ma ahan. Waxaan qabnaa marka doorashooyin dadka dhan ay u dhan yihiin waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, doorashooyin xor iyo xalaal ah oon ciidan ku shaqo lahayn oo aan la boobayn, guddi la isku waafaqsan yahay loo diro, guddigaas la isku waafaqsan yahay inuu noqdo criteria ay tahay waxaa lagu xulayo, qof hebelaa la diidaya, qof hebelaa la rabaa aan ahayn. Intaas kabacdina doorashada muddadeeda ay ku dhacdo. Saddexdaa ayaan rabnaa. Intaas waxaa sii dhinac socdo hal arrin oo muhim oo arrimaha idin la isku waafajin kara ayaa jirta haddii dowladda laga helo oo ay la timaado niyad wanaag. Arrinkaasi waxa uu yahay in la isugu yimaado shir ballaaran oo looga arrinsanayo arrimaha iyaga ah. Dowladdu baryahan dambe way iska weyneynaysay inay dadka arrimaha wax ka leh ay samayso, iyadoo fiirinaysa had iyo jeeraale waayo aragnimada ay usoo martay oo ahaa markay doonto inay qoriga isticmaali karto. Waxaan leenahay waxaan u taagannahay doorashooyin nabad ku dhaco, waxaan u taagannahay Soomaaliya inay nabad ahaato, geedi isla socdo, la isku wada waafaqsan yahay, aan daldalool lahayn. Taabaan mowqifkeenu yahay. Waxaan rabnaa bulshada Soomaalida inaan la wadaagno dowladda Soomaaliya xilalkii hore, xaaladihii hore idil markay ka guuldarnaysteen, midii ugu dambaysay inay doonayso inay guuldarro ku dhammayso. Annagu waxaan diyaaru nahay inaan dowladda aragtideena u gudbino, inaan bulshada Soomaalida la wadaagno, inaan saaxiibada Soomaaliya la wadaagno. Doorashooyin xor iyo xalaal xilligoodii ku dhaco loo wada dhan yahay ayaan xiisaynaynaa. Doorashooyin lagu kala maqan yahay la boobo, waqtigana laga daahiyo, ma aan taageersanin. Waxaa lagu xallin karaa wixii noo socon waaya amba naga daaho inaan isu nimaado oo la wada hadlo oon cidna laga tegin, cid kastana ay doorasho ay kamid qayb ka tahay la qabto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Musharaxiinta waxaa la gudboon inay maya yidhaahdeen: ma doonayno ubadkeennu inuu ku noolaado dowlad xuduuddeeda ay tahay koonfurta Gaalkacyo iyo Mudul Baraawe. Waxaan doonaynaa dowlad xuduuddeedu ay tahay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee 60kii gobonnimada qaadatay iyo labadii gobolee isu tegay. Dowladda amba madaxweynaha waxaa laga rabaa isku haaye iyo isu keene inuu noqdo, kala dire inuu noqdo lama rabo. Kala diranimadaas baan diidanahay. Maanta haddii Puntland la diro oo laga tashado, oo Jubbaland la diro oo laga tashado, berrito kalow talow Banaadir baa laga tashan rabaa. Waxaan rabnaa ubadkeena dowladda annaga aan ku dhalanay inay dhaxlaan. Ma doonayno maalinba cad in la tuuro oo cadba laga soo tago. Waxaa nala gudban marka inaan arrinkaa ka shaqayno. Xalayna waan isu tagnay, waana ka shirnay. Murashaxiinta kaliya maahana, bulshada Soomaalida waa isku fiicantihiin, kalama fiicnidiin, kalama dhamidiin, waa isu wada baahan tihiin. Dalkiina inuu hal ahaado ayaad doonaysaan. Qaladka Villa Soomaaliya ay samaynayso, qaybo ay ka tegayso, amba boobka doorashada isu diyaarinayso, arrimaha in laga hor istaagaa la rabaa, dowladda lagala hadlo, murashaxiinta iyo bulshada Soomaalida iyo ummadda kaleba ay iska kaashataa loo baahan yahay. Adeer, arrinkaasi waa mas-uuliyad xumi. Mukhaabaraad ayaa ku jiraan. Ma waxaana laka doonayaa mukhaabaraadkii Soomaaliya ee shaqada dhibka badanna hayay, ee gobollada cadowga ka taliya joogeen oo magaalada wax ka wadeen oo raggaas ay isku xirnaayeen, inaan magacyadooda intaan gudbinno, liiskaas aan gudbinno oo aan amba meediyaha ka sheegno ama aan meelaha ku faafino, oo dhallinyarada rag iyo dumarka ah aan cadowga u loogno miyaan laka doonayaa? Dowladdu waxay bi'isa waa og tahay, dadkay gelisana way og tahay. Wiilashayna ma rabno nafsadooda inaan khatar gelino. Marka ay ka bixinayso shaqaalaha dowladda iyo dadka iyada baraha bulshada ka taageero, dadka mukhaabaraadkaana ha ku dhex darto. Mas-uuliyad xumi waaye. Meeshaana lagama sheegi karo, meelkaan lagama sheegi karo. Liiska waa in la saxo, ay dowladdu saxdo.
Kulanka wuxuu ahaa, ra-iisul wasaaruhu mar hore ayaan martiqaad ka helay inaan kulanno. Runtiina ra-iisul wasaarihii Soomaaliya waa un asaga, qof kale ma ahan. Mas-uul Soomaaliyeed oo ii yeertay oo ii imaada yiri ayuu ahaa. Arrinkaa baan ka jawaabayay. Arrinkaa anigoo ka jawaabaya waxaa soo dhex gashay arrintii doorashooyinkii baan ku dhawaaqaynaa, oo runtii aad iyo aad iila guracnayd, iila qaldanayd, bulshada inteeda badan iyo siyaasiyiintana la wada qaldan. Arrinkaa marka haddii ay timaado, waxaan go'aansaday inaanan kulankii baajin, ra-iisul wasaarahana aan u sheego aragtida caafimaadka qabto ee doorashooyin lagu qaban karo, la wadaago. Xalaytana waan ka dhawaajiyey. Runtii aad iyo aad aan u kala aragti gadisnayn, laakiin taasi ma aanay diidaynin in aan kulanno, inaan aragtida u gudbiyo, inaan u sheego inaanan Jubbaland ka dhamayn, inaanan Puntland ka dhamayn, inaan dalka isla socodkiisa aan rabno, in dalka waxa deeqa ay tahay nabad, inaan arrimaha aan u gudbiyo. Asaga kaliya ma ahan, cid kastoo Soomaaliya oo aan isleeyahay arrinkan waxbuu shaqo ku yeelan karaa ayaan diyaar u ah inaan la kulmo. Ha noqdo qof wasiir ah, ha noqdo madaxweynaha, ha noqdo maamul goboleed, cid kasta oo Soomaaliya oo wax ka noqon karto ama ka qayb qaadan karto dalka Soomaaliya marxaladan kala guurka ah si nabad ah oo cadaalad ah oo isla socod ah inay ka qayb qaadato ayaan diyaar u nahay inaan la kulanno. Sideedana siyaasiga waxaa la rabaa waxa aanu xaq u lahayn inuu iska daayo. Siyaasiga wuxuusan xaq u lahayn waxyaabaha loogu talagalay in looga xanaajiyo markay dhacaan inuu xanaaqo ma ahan. Annaga shalayta wax aad iyo aad u qaldan oon dalka u fiicnayn oo dadka u fiicnayn ayay dowladdu ku dhawaaqday kuna dhaqaaqday, laakiin ma xanaaqayno. Xalkaan geynaynaa meesha qaladka laga sheegay, xal baan geynaynaa. Haddii madaxweynaha qaladka uu ka yimaado, saxdaan u sheegaynaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda hadduu ka yimaado, saxdaan u sheegaynaa. Maamul goboleed hadduu ka yimaado, saxdaan u sheegaynaa. Waayo kani waa dalkeeni, dal kale ma lihin. Waa maslaxaddeeni, maslaxad kale ma lihin. Qaran toosan baana deeqo, qarankiisa uu ku toosaya baan kala hadlaynaa. Arrinka marka sidaas bay ahayd. Dabcan waan qadarinaynaa cid kastoo Soomaaliya arrimahaas ay suuragal u tahay inay ka qayb qaadato, xataa da'yartu inay ka qayb qaadataa la rabaa. Dowlad idiima noqon karto Soomaaliya dowlad Mudul Baraawe iyo Koonfurta Gaalkacyo inta u dhexayso dowlad ka ah oo doorashada ku qaban karto. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay dowladdeena inaan ceshano, aan idhahdo annagoo isla soconaa noo timaadeen, gaariga waa la wada saarnaa. Puntland iyo Jubbaland iyo maamulada dhan way isdhinac fadhiyeen habeenkii doorashada ay dhacaysay. Ha ka dejinin gaariga qaar, madaxweynaha saasaan leenahay, gaariga waa inay saaraadaan. Haddii aadan isku wadi karin, walaalow raalli ahaaw. Dad isku wadi jiray baa jira, dad isku wadi karaa jira. Waan u heelana, kalama dhamin. Qaar qalloocan oo aad naga reebto iyo qaar quman oo aad noo wado ma kala nihine, qaran hal ah oo isu baahan baan ah. Annaga xalayta go-aankeenu waa ah inaan la kulano iyaga kaliya maahan, cid kastaan la kulmaynaa. Wax baan u sheegaynaa, fariin nabadeed baan sidnaa, fariin waayo arag baan sidnaa. Waxaan diidanaha dalkeena in la kala jarjaro, waxaan diidanaha dadkeena inay kala irdhoobaan. Villa Soomaaliya qaladkii hore inay ku celisaan diidana, meeshaas waa ku celina. Villa Soomaaliya qalad ka dhacay, Hargeysaa ku maqan, Somaliland baa ku maqan, meelo kale inay ku maqnaadaan ma rabno. Maslaxad baan ku dhex wadaynaa. Doorka aan leenahay waa kaas. Laakiin dowladdu waxay ujeedaa doorasha hadday dhacdo xor iyo xalaala ama madaxweynaha xafiiska uu joogo u waayaa. Madaxweynaha waxaa ka qaalisan qaranka isla socodkiisa.
Waa hagaag. Waxa uu ahaa musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle, waxa uuna ka hadlayay arrimaha siyaasadda wakhtigan dalka ka jira. Isla arrimaha doorashooyinka, waxaa warbixin kooban oo ka hadlaysa xaaladaha siyaasadeed iyo go-aankii xukuumadda ka qaadatay arrimaha doorashooyinka iyo sida ay saameyn ugu yeelan karto kala qaybsanaanta in ay dalka u kala qaybsamo labo iyo in kale, waxaa warbixintan kooban inooga eegeysa Shukri Caabi.
Xukuumaddu waxa ay si cad u sheegtay in doorashada la gudagalayo iyada oo wax xal ah aysan u keenin tabashooyinka ay qabaan dhinacyada kale ee kasoo horjeeda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay in doorashada ay bilaabanayso.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed, loogana fogaado wax alla wixii carqaladayn kara fulinta heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-kii.
Dhinaca kale, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo waxgaradka Soomaaliyeed waxa ay ka digayaan in dalka aan loo horseedin qalalaase iyo burbur, kala qaybsanaan, wax walba xal laga gaaro. Mas-uuliyiinta dowladuna inay ilaaliyaan dadka iyo dalka ay mas-uulka ka yihiin. Haddii ay tallaabada doorashada ay ku qabanayaan ay ku dhaqaaqaanna oo ay dhagaha ka fureystaan dhaliilaha iyo eedeymaha loo jeedinayo, inay dhici karto in maamulada qaar Ay gooni u go'aan sida Somaliland oo kale.
Ninkii doorasho boobaa hadda waxaa la yidhi gurbaan ninkii xayaa joob lagu yariyu rabaa. Marka umalayn maayo in afar nimo meel isugu tagtay ay doorasho wadanka ka fuli karaan, umalayn maayo. Midda kale waxaa weeye Axmed Madoobe mataqaanaa iyo Dani waxaa halis loo yahay xataa inay yidhahdaan anugu waa mataqaanaa waxaan samaysanaynaa maamulo noo gaara iyo dowlad labadana naga dhexaysa iyo mucaaradkan kale halkaan fadhiya. Marka waxay noqonaysaa in jugjug meesha joog. Hooraan usoo marnay magaalada Muqdisho aan ku aragnay laba madaxweyne oo kana madaxweyne ah kana madaxweyne ah dhahay oo waa oged wixii burburaayo ka dhacay. Marka in wadankii iyo midnimadiisii iyo sharaftiisii iyo heybadiisii ay ku baabaado rabitaan qof, runtii waa wax aad iyo aad iyo aad mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed aysan sugayn waayo. Midda kale, ninka kan markuu doorashada galayay waxyaalihii uu ballan qaado 4 sano ahayd fulina uu yiri, ilaa ay hadda wax ka fulina lama arko. Iska daa wixii hore u jiray ayaaba dib u baaba'ay oo la rabaa in mataqaanaa uu cagta la mariyo.
Haddaba midda isweydiinta mudan ayaa ah, halka bil ee u haray Madaxweyne Farmaajo ma ku qaban karaa doorasho? Doorashada xukuumadda ay ku dhawaaqdana dalka ma u horseedi kartaa in dalku uu gooni gooni u go'o ama gooni gooni uu noqdo?
Saaxiibyaal, dhinacayo magaalada Garowe haddii aan eegnana, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta kulan waxa uu ku shir gudoomiyey magaaladaasi. Kulankani oo ay kasoo qeyb galeen wasaaradda wasiiradaha ganacsiga, maaliyadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ayaa lagaga hadlay arrimaha la xiriira isticmaal la-aanta lacagta shilinka Soomaaliga oo muddooyinkii ugu dambeey ka jirtay deegaanada maamulka Somaliland, waa deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa warbixin ka dhageystay mas-uuliyiintii kasoo qeyb gashay, waxaana kulanka markii soo dhamaaday kadib warbaahin faahfaahin ka siiyey wasiirka maaliyadda maamulkaasi Puntland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد عليه وصحبه وسلم. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii koowaad 2021, waxaa ka dhacay wasaaradda maaliyadda shir uu madaxweynuhu shir guddoominayey, madaxweyne ku-xigeenkuna joogay, oo la isugu yeeray khuburo iyo madaxdii hore oo soo madhay wasaaradda maaliyadda, madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo wasiir maaliyadda laba jeer soo noqday markii hore, Faarax Cali Shire, Cabdulaahi Sheekh, Profesor Samantar, jaamacadaha macalimiinta ka dhiga dhaqaalaha ka dhiga, aqoon-yahanada ah, dadkaas oo dhan baa la isugu yeeray wasaaradda maaliyadda, bangiga, gobolka, degmada. Madaxweynuhu wuxuu shir guddoominayay shirkaas oo looga hadlayay xaaladii sicir bararka oo jirtay, in go'aan awalba shirar baa ka socday, laakiin shirarkii ugu dambeeyey laga gaaro bal in layska waraysto waxa ugu dhow oo xal u noqon karaa, hadday profesoradii dhaqaalaha tahay, hadday raggii wasaaradda soo maray tahay, kulluhum in laga wada hadlo. Falanqayn iyo dood dheer kabacdi waxaa la qabtay guddi uu guddoomiye u yahay madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, oo ay wasiiradu ku jiraan, Profesor Samantar ku jiro, profesorada jaamacadaha ay ku jiraan. Iyaga ayaa waxaa laga sugayaa wixii tala soo jeedin ah oo laga gaari karo dhibtaan hadda sicir barar maahe, qiimo dhaca ku dhacay shilin Soomaaliga, wixii dowladdu ay ka gaari lahayd. Madaxweynuhu guddigaas buu yiri kasoo tala bixiya. Wasaaradda maaliyaddu waa ku jirdhaa, bangi waa ku jiraa, wasaaradda ganacsigu waa ku jiraan, jaamacadaha iyo raggaas akhyaarta, profesorka iyo wasiiradii hore iyo madaxweynihii hore. Waxaan ka sugaynaa haddii Rabbi idmo muddo 3 beri gudahood ah inay ku keenaaniin waxyaabo la kala doorto oo ay u arkaaniin markaas waxa problemka ka taagan in lagu xallin karo. Marka guddigaasaan ka war sugaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo, waxaan maqli jiray ceelna uma qodna, cidna uma maqna, ceelna uma qodna, waa maamaha Soomaaliyeed. Ciddii lagu tuhmayey aqoon dhaqaale in maanta halkan la isugu keenay, waana wax sharci aho. Marka dhinaca diinta loo eego, fas'aluu aala dikri in kuntum laa taclamuun, cidda waxaa cilmiga u leh weydiiya, waa aayaddii Qur-aanka ahayd. Marka waxaan ka sugaynaa runtii xaqiiqiyan in la keeno waxyaabo la kala doorto oo loo arko inay maslaxad u noqon karto hadda problemka jira. 3 beri gudahood baan sugaynaa.
Shacabkana waxaan leenahay, dowladdu markii horena dadaal bay waday arrintan, warkii horena waxaa loo galay in shacabka loo daneeyo, haddana weli waa la wadaa. Cidna hadda waxba ka sheegi mayo, dhaliil mayo ganacsato iyo sarifle iyo midna wax ka sheegi mayo. Problemsku wuxuu noqon doono rag baa loo xilsaaray, cidda problemka wada iyo cidda ay wax ka socon waayeen iyo waxa la rabo in ay xal ku noqdo waxaa laga sugayaa raggaa khubrada baa laga sugayaa, insha Allahu, 3 beri gudahood.
Waa tahay, dhacdooyinka ayaa daawanaysaan saaxiibyaalaha. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey maamulka degmadaasi, waxaana dagaalkaasi uu sababay dhaawac saddex dumar ah, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah. Dagaalka ayaa waxa uu yimid ka gadaal markii ciidamo la sheegay inay taabacsanayeen gudoomiye Maxamed Siido Cabdiraxmaan, gudoomiyaha degmada Wanlaweyn, ay risaas ku fureen ciidamo ay la socday gudoomiyaha dhanka arrimaha bulshada Axmed Cabdi Maxamed ee dhowaan loo magacaabay degmadaasi. Gudoomiyaha dhanka arrimaha bulshada degmadaasi oo ina la hadlay waxa uu inoo sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyeyba isaga iyo gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ay isku haysteen in arrimaha bulshada loo daayo isaga maadaama ay hoos yimaadaan, taasina gudoomiyuhu uu kasoo horjeestay, balse ugu dambeyntii gacanka hadal uu dhex maray labada dhinac. Dhinaca kalena xiriir aan la sameynay gudoomiye Maxamed Siidow, gudoomiyaha degmada Wanlaweyn, ayaan inoo suuragelin si aan wax u weydiino, balse dadka goobjoogyaasha ee ku sugan degmada ayaa waxa ay xaqiijiyeen in dhaawac uu soo gaaray saddex qofood oo dumar ah, iyada oona milatariga Soomaaliya ee degmadaasi ku sugan ay soo kala dhex galeen ciidamadii halkaasi ku dagaalamay, xaaladani sideeda caadiga ah kusoo celiyey. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa kusoo laalaabtay dagaalada u dhexeeya ciidamada u abaabulan qaab beeleedyada, waana dagaalkii ugu horeeyay maamulka gudihiisa ku dhex mara degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijkii dhacdooyinka caawa. Tan iyo kulankeena dambe, habeen wanaagsan.